Ururka haweenka Somaliland ayaa taageero u muujiyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Guinea. Warbixintan waxaa mar kale Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Markan midowgi diray baanu doogsanay, Allow hayga duumin doga iyo nimcada kan dhaliyey baan gaawaha cushaye, gudkaygii ma sudhay calanka gobta.
Haweenweynaha Somaliland ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxa ay taageero ugu muujiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi socdaalkiisa uu ku joogo dalka Guinea ee galbeedka Afrika. Waxaanay haweenweynuhu sheegeen inay madaxweynaha ku garab taagan yihiin geedi socodkiisa uu ku raadinayo ictiraaf iyo aqoonsi uu u helo Somaliland. Kulankani oo ay soo abaabuleen haweenweynaha qaranka ee Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NAW ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenweynaha Somaliland ee NAW, Marwo Xaliimo Xaaji Cabdi.
Aniga oo ku hadlaya afka haweenweynaha Somaliland, waxaan aada iyo aada halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku hambalyeynayo oonu ku berber taaganahay iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Gini waxaan leenahay waa dad inaga, waa dad Afrika, laakiin inooga soo baxay wadamada Afrika o dhan inooga soo baxay. Aad baan iyagana u hambalyeynaynaa si miqaamka sare usoo dhaweyn madaxweynaha. Mudane madaxweyne, aad baan kuu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay garbahaagii baanu nahay, habeen iyo maalin waanu ku garab joognaa. Ictiraaf raadinta Somaliland aad raadinayso aad baan kugu berber taaganahay. Waxaan insha Allah bismillahi kariim aanu rajaynaynaa inta aad madaxda aad joogto, madaxweynaha Somaliland aad tahay, waqti kastaba ha noqotay, in ictiraafkii Somaliland uu iman doono insha Allah, dadaalkaad ugu jirto iyo kartaad ugu jirto.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka mid ahaa haweenweynaha Somaliland, kuwaasi oo taageeray socdaalka uu madaxweynaha Somaliland ku joogo dalka Guinea.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dhammaantayo madaxweynahayaga qaranka tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday iyo horumarinka Somaliland ee uu hore ugu marinayo dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku guulayso oo geedi socodkaaga Ilaahay hore ha kuugu wado, Ilaahay idamkiisa. Waxaanu kula garab taagannahay midnimo, horumar, hiil ayaanu kula garab taagannahay.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay idamkiisa cadowgeenna Allaha jabiyo, cadowgeenna Allaha jabiyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.